Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay xoojinta amniga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, Taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali iyo xubnaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta gobolka ee ciidanka daraawiishta ayaa intii uu socday looga arrinsaday arrimo badan oo ku qotoma amniga gobolka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali ayaa ugu horeyn uga warbixiyay warbaahinta qaranka nuxurka kulanka.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha daraawiishta Galmudug iyo saraakiisha difaaca gobolka Mudug oo anugu aan u magacaabay inay difaacaan gobolka Mudug ayagu mas-uul ka yihiin, iyo isbarasho guddoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu, in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna dhankiisa sheegay inay sii xoojinayaan qorshayaasha xoojinta amniga gobolka Mudug, isagoo dhanka kalena mahadcelin u jeediyey saraakiishii ciidamada daraawiishta ee kulanka kala qayb galay.
Allah ayaa mahad iska leh ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa laysku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira hala ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay ee nala shaqaynaya annaga.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.